Hambalyo England. Caawa England ayaa gaaray semifinalka koobka adduunka markii ugu horeysay tan iyo 1990-kii, markii ay laba gool ku dhufteen wadanka Sweden. Gool uu dhaliyay Maguire oo madax ahaa iyo mid kale uu dhaliyay Dele Alli. Labada gool bay ku adkaadeen. Ma Englandkii liyasaye la lahaa England galab galab, England waa sida ka, ma Englandkii baaba caawa jooga wareegga semifinalka koobka adduunka? Waa Ilaahay amarkii. Waariya cimaamada waxba haysan isaga tuura, marka isaga tuura cimaamadoo nimankii dhammaayay England ee galabgalabka loo arkayay baaba hadda semifinalkii ciyaaraha koobka adduunka jooga. Wallahi waa niman calaf leho, maxaa yeelay iyagu waddo waxaa la marsiinayaa aada ugu jilcaan wadooyinka ay la mariyey nimankii Faransiiska iyo Uruguay iyo Brazil iyo waxa way ka adag yihiin wadamada ka meelaha la marsiin lahaa. Kuwa kan bulukeetiyaal baa jidka loo dhigay, waa iska dardarayaan. England caawa semifinal buu joogaayo, marka niho waxba gafuurka taagin, isaga tur cimaamada. Haddaba waxyaabihii taariikhda lahaa ee caawa laga bartay koobka adduunka, England waxa uu caawa gaaray wareega semifinalka, waana wax aan hore u dhicin tan iyo 1990-kii. Yacni 90-kii bay ahayd markii ugu dambeysay England lagu arka semifinal. Waxaana taariikhdaba la ogyahay England in keliya saddex jeer ay semifinal gaartay: 1966-dii, 1990-kii, haddana waxay gaareen 2018-da. Yacni muddo dheer kadib oo 1990-kii ahayd kadib ay caawa gaareen wareega semifinalka. Marka saddexdaa jeer bay England taariikhdu weligood gaareen semifinalku waa 66, 90-kii iyo 2018-du. Waliba England inuu adkaado cayaar quarter final ama sideed dhamaada oo isagoo aan shabaqiisu gool laga dhalin uu badiyo waxay caawa ahayd markii ugu horeysay tan iyo 1966-dii. Weliba Dele Alli ayaa noqday caawa ninkii labaad oo da-yar ahaa oo England gool ugu dhaliya cayaaraha koobka adduunka. Keliya waxa uu isagu ka horeeyey Michael Owen oo isagoo 18 jira 190 maalmood dhalan ka dhaliyay gool Romania 1998-dii. Keliya waxaa ka yaraa uu ninka kaayi Owen, isagu hadda isagoo 22 jir ayuu gool ka dhaliyay koobka adduunku. Waa ninkii labaad da-yar oo England koobka adduunka gool ugu dhaliya. Waliba England shan gool ayay xilli ciyaareedkan koobka adduunka soconaya ku dhaliyay madax. Waa wadanka ugu badan ee gool ku dhaliyay madax sanadkan koobka adduunka ee soconaya. Xitaa marka la fiiriyo taariikhda koobka adduunku, keliya hal wadan baa ka madax dhalis badnaa, waxaana uu ahaa 2002-dii Jarmalka oo sideed gool madax ku dhaliyay. Sidoo kale waxaad ogaataa caawa waxyaabaha laga bartay cayaarta England: 11 gool oo ay ka dhaliyeen koobkan adduunka soconaya, sideed waa sagaal ka mida waxay ahaayeen madax bay ku dhaliyeen. Sagaal ka mida 11 gool ay ka dhaliyeen koobkan adduunka England madax bay ku dhalinayeen, oo 80% goolashu England waxay ahaayeen kuwa madax lagu dhalinayay. Waliba England waxaa taariikhdu jirta England in hal jeer uba laga badiyo 22 jeer oo ay koob adduun cayaareen, iyagoo qeybta koowaad hogaan ku qabtayba sidii maanta oo kale. Haddana waaba ay badiyeenoo England 18 jeer bay adkaadeen marka qeybta koowaad ciyaar koob adduun ay hogaan ku qabtaan, afarna bareejo. Weligeed hal bar bay dhacday England iyagoo qeyb hore ciyaarta hogaan ku qabtay in laga badiy, waxay 1970-kii. Markaasna waxa ay wareegga sideedamaadka la ciyaarayeen wadankii West Germany. Marka Harry Maguire ayaa isaguna qeyb ka noqday cayaartooga taariikhda maanta sameeyey. Markuu goolka hore cayaartu dhaliyay, wuxuu noqday ninkii afaraad oo England gool u dhaliya, weliba goolkiis ugu horeeya u dhaliya kulan knock out koob adduun. Yacni goolkiis ugu horeeyay Maguire maanta u dhaliyay, England u dhaliyay, haddana goolkiis wuxuu kusoo aaday kulan knock out oo koob adduuna. Marka wuxuu isagu noqday ninkii afaraad taariikhda England oo goolkiis ugu horeeya England u yimaada isagoo cayaaraya kulan knock out koob adduun. Hore waxaa ugu horeeyay Alan Mullery, David Platt iyo Rio Ferdinand. Weliba England horeyna 11 gool wuxuu ugu dhaliyay koobkii adduunka 1966-dii, haddana waa uu ka dhaliyay 11 gool. Waa labada jeer England taariikhda koobka adduunku ka dhaliyay goolal aada u badan. Weliba waxaa jirta kadib goolku dhaliyay Dele Alli maanta wuxuu ka dhigan yahay laba nin oo Tottenham ayaa taariikhda England gool ugu dhaliyay koob adduun soconaya. Yani laba nin oo Tottenham ayaana sanadkan England koob adduun ugu dhaliyay gool. Horena way u dhacdayo, waxay markii ugu horeysay laba nin ay Tottenham ugu dhaliyaan England gool koob adduun. Waxaa ugu dambeysay 1970-kii, markaas oo labadii nin Tottenham u cayaarayay koobka adduunka ay gool ugu dhaliyeen waxay ahaayeen Martin Peters iyo Alan Mullery, halka maantu sanadkan Kane uu gool u dhaliyay, Dele Allina uu gool u dhaliyay. Waa markii labaad taarikhdu ay dhaceyso laba nin oo Tottenham ah in ay England koob adduun soconaya gool ugu dhaliyaan. 70-kiibaa ugu dambeysay Tottenham sida ka sameeya. England marka waa kayo madax bay ku dhaliyeen shan gool sanadkan koobka adduunka, waxaana kala dhaliyay Kane, Stones, weliba Stones mar kale, Maguire iyo Dele Alli. Marka waa kayo England shan ciyaaryahan oo kala duwan ayaana gool ugu dhaliyay koobkan, waa Alli, Maguire, Lingard, Stones iyo Kane.
Waxaa markii ugu dambeysay England sidan samey ahayd 1998-dii, 2000 iyo 2054-tii. Waa dhowrkii jeer England waxa ka ay sameeyeen. Marka England waxa uu caawa gaaray guul weyn. Waanu arki doonaa cidda soo baxda caawa ciyaarta dambe ee dhici doonta 3da saac xagga Soomaaliya, waxaanay udhexaysaa Croatia iyo weliba Russia. England kolley caawa cimaamadan yahayo, labada gool buu ku adkaaday, waana markii ugu horreysay tan iyo 1990-kii uu gaaro semifinal, waana markii saddexaad oo ay semifinal gaarayaan. Waxbaa cimaamadu haysanaysa tuur England. Englandkii galab galabka lagu tilmaamayay baa semifinal ku jooga. Waan arki doonaa wixii soo kordha. Halkan baad nagala xiriiri kartaan bartayda YouTube channel Maxamed Qadar. Mar kale iyo maqal dambe.